Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah. Allah ayaa mahad iskale. Mahadaan la soo koobi karin dug oo ka mugiimaysan dunida dhammaanteed. Mar labaad waxaan ugu celiyey Allaha inagu soo gaarsiiyey caafimaad qab iyo cimri Ramadaankii. Waa kow maanta, waa kow xilligan aan duubayay kow tahay, laakiin marka ay soo gelayso waa habeenkii labaad insha Allah, sida aan rajaynayo. Waa yahay, alxamdulilah. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, laygta ha iga hilmaaminina. Ahay, mar walbaa nebiga ku salaysidna hadda wuu ka sii darajo badan yahay markii hore. Waayahay, qisadeenii ayaynu bartanka kaga jirnay, qeybteedii ugu dambeysay baynuna maraynaa, uguna xasaasanayd sida aan rajaynayo haddaanan Ilaahay ka waayin. Waxay inoo maraysay, walaalayaal, odaygii mataanka ahaa oo islaantii helay oo gabadhii helay oo wiilkii la kulmay, keliya ay ka maqan yihiin wiilkii tabliiqa ahaa oo muslimka ahaa caadiga ah iyo gabadhii yarta ahayd. Gabadhii yarta ahayd iyadu magaceeda gabadhaas aabaheed wuxuu ula baxay Falastiin. Xagga markay tagtay Maraykan bay tagtay, waxa ugu qoran waxbarashadeeda iyo waxaba Falastiin Abdi. Falastiin Abdi waa gabar caddaan ah. Falastiin Abdi waxay joogtaa Maraykan. Dad badan bay is yaqaanaan. Falastiin Abdi markii la dhaho dadku waxay isaga qabaan, maadaama ay caddahay, carab bay u qabaan. Dad badan ayaa carab u qaba. Iyadu marka cidna lama raadsato, shaqana kuma laha. Meesha waxbarashay ka qalin jebisay, kadibna shaqo iyo waxbay ka haysataa Maraykanka dhexdiisa. Sweden iyo wax niyadeedaba kuma jirto. Xataa hooyadeed siday u tagtay marna ma soo booqan. Xataa hooyadeed gabadhaasi ma soo booqan. Koobkaygii wey dhexdan ka waday isdhinina muxuu odagu bismillah oran waaye. Waayahay, marka gabadhaas halkaasay sheekadeedu inoo joogeysaaye. Gabadhaas odaygu muu arkin. Islaanti waxa aad ay iyadu ugu faraxsan tahay inay caruurteedii ehel u heshay oo adeer nool ay u heshay, walow aysan iyadu wax badan oo saa u sii weyn usan la'ayn, haddana caruurteeda inay barto meeshay ka soo jeedaan, deegaankooda, sida ay tahay, sida ay yihiin, dhaqankooda, waxaas qofta qof mucjiso ah bay ahayd. Marka wiilkii tabliiqa ah baa soo laabtay. Kani odaygiibuu sawirro la galay. Markii uu ka tegay odaygu sawirro la galay, sawiradu la galay buu wuxuu tegey dhallinyaradii uu isagu shaqada siiyey oo Jönköping joogay buu u tegey. Sawiradii uu la galay buu tusay in adeertii iyo adeerkiisoo garab taagan. Wuxuu yidhi, ninkan maaragtaan? Haa, aabbahay weeye, Cabdixakiim baa la yidhaahdaa. Aabbahay wuu la dhashay, waa walaalkiis, weliba waa isagii oo caadiya. Dhallinyaradu waxba dee ninkaas Soomaaliga ah miyaa ku dhalay? Waa yaaban yihiin. Yuu yahay bay leeyihiin. Yuu yahay miyuu yaqaanaa ninkan? Yuu yahay iyo filinkaas kuma socda isaga. Markii dambe wuxuu qaaday sawirkii aabbihiis oo yar. Wiilashii arkay waxay kulligood ku yidhaahdeen, sida markii dambe dee ay sheegi doonaan iyagu, Waxay ku yidhaahdeen, niyow anaga sawir aabbaha oo yar iyo sawirka aabbaha oo weyn baad noo keentay. Gabadhii yarayd iyo wiilkii baa hor yimi. Wiilkii baa waxaa yimi tabliiq ahaa. Wiilkii tabliiq ahaa markuu saa usoo caga dhigtay, sheekada hooyadiisa uga dhacda. Waa ninka ugu baarisan. Inta badan habeenkii isagoon seexan, isagoon hooyadii seexan buu soo wacaa, hooyo see tahay, ma fiican tahay buu yidhaahdaa. Waa nin muslim ah, islaantana inuu soo celiyo raba oo diinta islaamka soo celiyo. Waa ninka inta diinta bartay tabliiqaas aaday oo islaanta inuu soo celiyo raba. Calaa kulli xaal, si kasta ha ahaatee, waa yimi, adeerkiis buu toos u soo raadiyey. Adeerkiisuu arkay, farxad iyo ma garanaysayay rayrayn buu aad buu maaragtay ugu farxay, walow aysan is afgaranayn oo loo kala afcelinayo ama loo kala turjubaanayo. Farxad badan buu farxay. Wuxuu soo kaxaystay nin ay dhalinyaro wada yihiin oo tabliiqa buu soo kaxaystay. Wuxuu uga sheekeeyey hooyadiis nooca ay tahay. Ninkani hooyadii ma yaqaan, aabihiis, adeerkiis hooyadii ma yaqaan, laakiin hooyadii nooca ay tahay. Wuxuu yidhi, adeer, aabbahay markuu dhintay, aabbahay wuxuuna geen jiray masaajidka annagoo yaryar buuna soo kaxaysan jiray, masaajidkuuna geen jiray. Masaajidkan hadda ma ahayn noocan masaajidyada Yurub markaa ma ahayn, laakiin meelo dadku isugu yimaadaan oo lagu tukado oo iska lookaala ah baa haddaba meelaha qaar baa ah aan masaajidyo waaweyn ahayn hadda, laakiin berigaas masaajidyo waaweynba dabcan ma jirin, meeshuna Denmark bay. Wuxuu yidhi aabe masaajidkaasuu na geyn jiray. Marka maadaama aabe masaajidkaa na geyn jiray, hooyaday aabbahay markuu dhintay waxaa hooyaday tiri waa in lagu aasaa qabuuraha muslimiinta. Dood badan baa halkaa ka dhalatay, ma fahanti? Laakiin qabuurihii muslimiinta ba aabbahay lagu aasay, oo hooyo markaas waxa noolaa awowahay oo ay aabbahayna aada isugu dhowaayeen oo saaxiib ahaayeen, laakiin saaxiib ha ahaadeene diinta isku diin ma ahayn, dad wada dhaqmo oo asxaaba bay ahaayeen. Aabbahay hadduu dhintay wuxuu damcay awoowe in maaragtay qabuuraha gaalada lagu daro, laakiin hooyaday baa diiday oo tiri maya, ninkaani muslim buu ahaa, qabuuraha muslimiinta. Markii uu dhintayna Soomaalidii meesha joogtay iyo Carabtii, walow Soomaalidu yarayd, iyo Carabtii dadkii meesha joogay baa isu yimi. Aduu qabrigii baa loo gaday wixii oo dhan, aduu qabuurihii muslimiinta ninkaa lagu daray. Wuxuuna ahaa qabuuraha muslimiinta weliba dadkii lagu bilaabay buu ku jiray, dhowr qof baa uga sii horreeyey. Markaas aabbahay saasaa waxaa loogu daray qabuuraha muslimiinta, hooyaday baa ku dartay. Halkaasay waxay ka bilowday diintiisii iyo wuxuu aaminsanaa isagu inaysan ka leexleexan. Annagiina waxay ku talagashay in ay annagana nagu tashkiiliso oo tidhaahdo aabbihiin wuxuu haystay diinta muslimka, aabbihiin nin fiican buu ahaa, aabbihiin saanuu ahaa, aabbihiin. Annana aabbahaya waa arki jira. Marka wuxuu yidhi anigu muslim baa noqday, maadaama aabbahay markuu igeyn jiray meesha aan muslim ahaa, iskuulkan waxaan ku arkay in diimo kala duwan ka jiraan, waxba igama gelin buu yidhi aniga taydii muslimka.
Baan isaga dheganaa buu yidhi, aniga iyo walaalkay iyo walaalahay kulliba, hooyadayna iyadaasuunbay nagu taageeri jirtay. Anoo sidii annagoo ah baan aniga markii ugu horreysay magacaygii Maxamuud baan soo bedelay. Maya, hooyo waa nala soo guurtay buu yidhi. Hooyo waa nala soo wareegtay, sababtoo ah sababta wareegga keentay waxay ahayd aniga wuxuu yidhi, aniga wiilkii tabliiqa haba shekeynaya, aniga buu yidhi aabbahay waa Soomaali, hooyadayna waa Danimarkiyan, hooyaday aabbaheed waa Danimarkiyan, laakiin hooyaday hooyadeed waa Swedish. Hooyaday hooyadeed maadaama ay Swedish ahayd, ayeeyaday baa waayeel noqotay oo gabowday, dhul iyo beer iyo waxbay lahayd oo meel magaalada ku dhow Maalmo bay waxay ku lahayd dhul iyo beer iyo adugu arrimo noocaas oo kaleta bay lahayd. Laakiin waa Maalmo dhexdeeda. Markaan waa Maalmo dhexdeeda, laakiin markaas Maalmay ahayd oo adugu Maalmay ka tirsanayd, hadeerse waa xaafad ka mid a Maalmo. Meeshaas bay ayeeyo hooyaday soo aaday. Dantu waxay ku kaliftay in ay hooyaday soo wareegto oo hooyadeed u timaado. Hooyaday waxay diiday in maaragtay waayeelka meesha lagu hayo in hooyadeed lagu daro bay diiday. Anaa haysanaya bay tiri. Shaqay raadsatay, shaqay heshay, annaga bay nala soo wareegtay. Gurigu kira naguma aha, waa guriga ayeeday, laakiin hooyo shaqay gashay, annagiina waxbarashadii baan horey kasii bilownay, ayeeyaanu haynaa. Markaan weydiiyey oo ogaaday oo aan weydiiyey oo iri, ayeeyo maxaad hooyo ugu diidaynaa? Waxay tiri, anaa ka shaqayn jiray, ma rabo marka sida ay waayeeladaasi u dhintaan in hooyaday u dhimato ma rabo. Waxaan rabaa hooyaday inay si caadiga u dhimato, Cabdisame siduu u dhintay oo kale raaxada lahayd in u dhinto, ay hooyaday u dhimato baan rabaa. Markaasaan iri, maxaa jira? Macnaha waayeelada qaarkood waxa dhacda marka in dhimashada oo kale markay waayeel noqdaan, xaaladdu ka jiibsato oo daawadii iyo waxba lagu kari waayo, waxay sameeyaan gaaladu, waa gaalo moogta, waxay ka jaraan cunnada, waxaa la siinayaa kiniin ama irbad yar baa dhag la siinaya. Markaas gaajadii iyo low siinaya qofkii, hurdana waa isaga dhacaysaa, waa miir beelayaa bes, qofkii waa miir laayahay. Muddo kadib, 24 saac ama saacado badan kadib buu mar labaad haddana waa loo biisayaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi isagoon la dhuunyin, dhuuni macnaha aan jidiinka loo qoyn, 7 maalmood oo aan waxba dhadhamin in gaajo nafta uga baxdo, macnaha gaajo inay nafta uga baxdo baa laga yaabaa. Marka hooyaday noocaas inay ku dhacdo ma rabo. Hooyaday waxaan rabaa bay tiri inay dhimato anoo cunto siinayo ay dhiragsan tahay ma rabo, si kale ma rabo inay maaragtay u dhimato. Saasay marka u soo guurtay oo hooyadeed ugu soo guurtay.
Markaasna waa markii ay islaamka ahayd oo ilaa Cabdisamed islaamnimuu ku guursaday, wuu muslimiyey, diin muslim buu ku guursaday, muslimnimadii baa ku jirtay iyo wixii uu ku akhrin jiray baa ku jirtay. Wuxuu yidhi hooyaday waxay qaadan jirtay dhar asturan bay qaadan jirtay, oo waxay ahayd qof magaranaysaa is asturta bay ahayd, oo weliba asturaadda Carabta ka fiican bay ahayd. Laakiin markay halkan timi oo shaqo bilowday, annagu iskuul bilownay, oo hooyadeeday muddo haysay, muddo haysay, muddo haysay, marka hooyadeed dhimatay kadib bay iyaduna dharkii iska dhigtay, oo sidan hadda aad ku arkaysid adeer hadday sidan noqotay hooyo. Anigana magacii baan bedeshay, anugu anaa magacii bedeshay, oo dee Maxamuud buu ahaaye Laash buu ka dhigtay, ama Looshkaa tiraahidba ama Anderson buu ka dhigtay. Kii kalena waa ku dayday. Falastiin magaceeda iskama bedelin. Tii saddexaad oo walaashay ahayd oo qoftaan hadda joogtana iyaduna magaceedii badday ku dartay. Sidaa daraaddeed xoogaa wuxuu nala noqday markaan yiraahdo magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud, dadku ma karaan Max bay dhahaan. Marka kale waxaa lay arkayaa si kaley ii arkayeen, sidaasaa kaliftay inaan magaca bedelno. Odaygii ninkii tabliiq ahaa si fiican buu ugu sheekeeyey. Wuxuu yidhi hooyadayna hadda waan u soo guuray, anaa u soo guuray, waxaana ugu soo guuray diinta inaan ku cesho oo iyadoo muslim ah oo Ilaahay garanaysa oo salaadeeda tukata inay dhimato haddii Ilaahay u qoray hanuun. Intaasaan ugu soo guuray oo guriganba iyada hadda la deganahay. Odaygii si fiican bay wiilka u sheekaystay, wax kasta bilow ilaa dhammaad, xaaja siday ahayd, meeshay kasoo bilaabatay, wixii oo dhan buu u sheegay. Wuxuu u sheegay Maxamed inuu si kasta ula hadlay, laakiin Maxamed nin soo noqonaya inuusan ahayn, balse gabadhan heblaaye ah hadduu la hadlaba hadalkiisa inay iska yeelayso oo qof xoogaa maaragtay caynaan jilicsan, qof caynaan jilicsan weeye gabadhu. Falastiin Maraykan bay joogtaa. Sheekadii baa la gaarsiiyey, way maqashay, sawiradii baa loo diray iyo odaga xagga ka dhunkanaysa, xagga ka dhunkanaysa, xagga ka dhunkanaysa. Waxay wada xiriireen gabadhii Soomaalida ahayd oo iyada adeerkeed dhalay, Cabdixakiin uu dhalay, bay wada xiriiraan. Messengerkay ka wada hadlaan, WhatsAppkay lambarka kala qaateen, way wada hadlaan. Marka gabadhaasi ninna ma guursan, shaqana kuma leh, umana socoto, waana qof weyn, waa qof weyn. Markaan gabadhii waxay is ogaatay inay Soomaali tahay. In badan baa dadku waxay ku dhihi jireen gabadhan Falastiin Abdi Carab baa tahay, Algerian weeye, iyo may waa Tunisiyaan, may Ciraaqiyaan weeye, may waa Suuriyaan, Sacuudiyad weeye, waxaasun baa lagu hayaa, Masaari weeye. Marba qof baa gabadha la saaraa, iyadu laakiin waxaa shaqo kuma laha. Almuhim, gabar Soomaaliya bay gabadhii baratay. Gabadhii Soomaalida ahayd oo ay isbarteen oo ay deris ahaayeen, xaafad gurigooda deganaayeen, macnaha building dheer ama Guri dabaqya oo dheer bay qayb ka mida deganayd. Waa is arkeen meesha bannaanka ah oo barxad ah la iska fadhiisto bay isku arkeen oo ciyaalka iyana lagu ciyaarsiiyo. Tii Soomaaliyad ahayd oo Soomaaliyeed ahayd oo ciyaar ciyaarsiinaysa iyo tanoo iska fiirsanaysa, qoraxda isu dhigaysa oo meesha iska fadhida. Ciyaalkii yaryaraa iyo waxbay la hadashay. Gabadhii Soomaalida ahayd bay isbarteen, gabadhii Soomaalida ahayd bay wada hadleen. Marka tii bay waxay ku tiri, aniga Soomaali baan ahay. Waa yaabtay gabadhii. Waxay tiri, ma dhagahayga mise anaa ismoodsiiye? Maxaa tiri? Se tiri, maya, Soomaali baan ahay. See Soomaali ku tahay? Waxay tiri, anaa ku tusaya sidaan Soomaali ku ahay. Way ka tagtay maalinkaas. Adigu muddo kadib bay mobile iyadoo sidatay is arkeen. Waxay u soo saartay adeerkeed. Waxay tiri, kan waa aabbahay, aabbahaygii labaad wey bay tiri, aabbahay buu la dhashay, laakiin bay tiri hadda dartiisaan waxaan rabaa inaan u aado Sweden. Ma rabin inaan aado, mana jecli, laakiin hadda waxaan u aadayaa adeerkay dartiis. Maxaa dhacay? Waxay tiri, aabbahay weeye, waxa facekan uu wato waa facekii aabbahay, wejiga aabbahay buu wataa. Marka aabbahay wuxuu dhintay macnaha muddo badan ka hor buu dhintay oo ilaa 30 sano buu sii mootan yahay, laakiin isagoo intaa dhintay kadib aabbahay oo caadiya waay ninkan, waxa ma ka bedela. Walaalahay waa ii wada sheegeen, mid walbaba marka uu iiga warramayo wuxuu ileeyahay waa isagii, dhinac kagama duwana. Hooyada, gabadha hooyada waxay tiri, hooyaday laftigeedu waxay leedahay waa isagii. Waana tustay sawiradii bay tustay gabadhii. Walaalay, Soomaaliyaa ka tahayo? Ma aqaan bay tiri, aniga Soomaali baan ahay, aniga Soomaali baan ahay bes. Gabadhii waa la daba galay, xaggee ku dhalatay wey? Aniga waxaan ku dhashay Sweden baan, waxaan ku dhashay bay tiri, aniga Denmark baan ku dhashay, waa kaas, laakiin waa Swedish. Denmark baan ku dhashay. Sheekadii bay uga sheekaysay. Okay, laakiin bay tiri aniga aabbahay meel la yidhaahdo Dhaadaar, Dhaadaar oo ay si qaldan u leedahay. Markaas dadkii qaar baa gartay. Marka magaaladay sheegayso reer baa la ysaga saariyey. Commentiga xataa waa ku arkaya hadda muuqaaladii hore mid ka mid ah, waliba muuqaalkii hore aan ku sheegay Dhaadaar baa qof qabiil buu u saaray. Laakiin hal ogaada, tuulada Soomaaliya ugu yar, tuulada Soomaaliya ugu yar reer ma degana, hal reer. Macnaha magaalo kasta reer baa u badan, magaalo kasta reer baa u badan. Tusaale, caasimadda Soomaaliya Muqdisho reer baa u badan, waa la ogyahay. Caasimadda labaad Hargeysa ay ahaan jirtay, reer baa u badan. Saddexaad Kismaayo, Baydhabo, Boosaaso, Burco, Hargeysa, Berbera, meeshaa doontid, Qardho, Garoowe, Kudar, Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Daar, Gaarisa, Jabuuti, meel walbaa tagtid reer baa u badan magaalo kasta. Tuulooyinkuna waa lamid, reer baa u badan, laakiin ka dhalan mayso reerka u badan buu qofkaasi ahaa, ka dhalan mayso. Oday dugsi qur'aan ku haystay oo culimo ahaa oo meeshaas isagu qur'aanka ka dhigi jiray baa dhali kara ninkaas. Tusaalaan ula jeedaa.
Tusaale ula jeedaa, sax maaha saas. Ninkaasi magaalada waa ah, laakiin magaaladaas waxaa degayaa dad kala duwan, reer baase u badan, waa hubaal. Marka sidaa daraaddeed, sida haddaba commentiga reer loogu shaabadeeyey baa markaasna reer dhakada looga saaray oo loogu shaabadeeyey. Gabadhii reer hebel, gabadhii reer hebel, gabadhii, iyadoo gabadhii reer hebel loo yaqaan oo ay Soomaalidii dee wax ka xan baas badan, baaska maarata dhac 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 kubadda ma garanaysa marka laysu baasbaasayo, wax ka baas badan Soomaalidu, iyadoo xaaladii gabadha laysu baasbaasay oo ay xaafaday degan tahay, xaafaddana Soomaali baa u badane, ay sheekadii dadku ka dhergeen, qiiq halkaa ka joogaan, gabadhaana ay saaxiib la tahay oo si gaara u sheekaystaan, bay dhaqaajisay. Waxay soo aaday Sweden bay timi. Waxay u socotaa inay aragto hooyadeedna, inay aragto adeerkeedna, inay aragto. Reerihii way isdhex galeen. Maamadii waa maamo aad mucjiso u ah, aad bay mucjiso u tahay. Haddii ay jaanis hesho waxay soo aadaa reerkii bay soo aadaa. Maamadu waa maamo aad khatar u ah. Waxay soo aadaa, wiilkiina waa tashkiilinayaa, odaygiina tashkiil buu meesha kaga wadaa, laakiin waa saaxiibo odayga, waa isfahansan yihiin, waa loo kala turjumaa, waa isla qoslaan, waa isla faraxsan yihiin. Iyadoo xaaladdu halkaa marsabay gabadhii timi. Gabadhii marka odaygii bay u timi gurigii, hooyadeedna way u tagtay. Almuhim aad bay u sheekaysteen. Odaygu wuxuu u sheegay siduu ku soo tegay aabbaheed oo uu Denmark ku yimi ilaa iyo intii ka horreysay, noocuu ahaa iyo wixii dhacay iyo qaabku u soo tegey iyo sababta uu u tegey iyo kulliba wixii oo dhan buu odayga u sharxay gabadha. Gabadhan buug bay saa uga daba qoraysaa. Deegaankuu ka yimi iyo wixii buu u sheegay, qabiilkii buu u sheegay oo yiri qabiilada noocaas weye, waa qoran tahay marka iyadu waa u qoran tahay, sababtoo ah waa la weydiiyey Soomaali reerkee ka tahay baa halkaa dhuntaa loo galay, xaax bay taagan tahay, qaati bilaahi bay taagan tahay, ma garata. Maba taqaan jawaabta saxda ah oo ay sheegi lahaydna garan mayso gabadhu. Gabar jawaabta garanaysa markaas maba ay ahayn. Odayga way weydiisay, wixii oo dhan buu u sheegay, sawiray la gashay iyadoo ku dhegan, iyadoo sidii tii kale dhunkanaysa, waa adeerkeed aabaheed la dhashay. Odayguna waa jecel yahayoo wixii caddaanka ay ku arki jireen oo kale maaha, oo waa oday aada u jecel. Aabbahoodna horay u ogaayeen, kanna hadday arkeen inuu jecel yahayna way arkaan. Ma garad, ma garanaysaaye islaanta iyo hooyadaa uu u yimaado oo mar walba hooyadoodna ay ka sheeganayso farxad iyo ma garanaysaa, way arkaan iyaguna. Gabadhii yarayd noqotay, beel dhul bay joogtay baan maqli jiray, noqotay gabadhii waxay toos u aaday Maraykanka. Gabadhii meeshii markay tagtay waxa lagu borga marka waxay markii hore ay asxaab ahaan jireen isku dhow oo dee guurka keliya ka maqnaa nin madow ah oo Maraykan ah, laakiin muddo ka hor baa isugu dambeysay. Gabadhuna waa gabadhaas dowladda hoose bay ka tirsan tahay ee gobolkaas ay joogto bay dowladda hoose ka tirsan tahay. Raalli iga ahdo, gobolka magaciisii baa iga maqan, laakiin gobol Maraykan ka mid ah bay waxay ka mid tahay dowladda hoose. Ninkiina kala dhaqaajiye, shaqa iskuma laha. Meeshii hadday tagtay Soomaalidiina ay joogto, waxay aragtay iyadoo La leeyahay gabadhaani waa reerkaa, iyadoo Ingiriis mid ku hadlaya wuxuu leeyahay waa reerkaa, waa reerkaas. Kiibay waxay tiri waa qaldan tahay, maahi reerkaas, ani maahi, gabar Soomaaliyaan ahay, waxaana kasoo jeedaa meeshaas. Markaasuu yiri may, dee meeshaas reerkaasaa degan oo ka. Markaasuu tiri may, anigu reerkaas maahi, reer kale oo dhinaca kale ah buu sheegtay, bay sheegtay oo tiri reerkaasaana. La yaab bay ku noqotay. Soomaalidu waa dad dhib badan, baaritaan iyo dabagal iyo jinni iyo saasaa loo daba joogaa gabadhii. Almuhim, ninkii madowga ahaa oo midha hadda ka horna dhibi jiray, laakiin Soomaalidu dan kama yeelan jirin, baa inta iska soo dhergiyey khamri buu gabadhii soo aaday. Gaari bay wadatay, isna gaari buu watay, gaariguu hor dhigtay. Marka uu guriga hortiisa dhiganayo gaariga uu ka hor dhiganayo, baakinkay rabtay inay gasho, baakinka hor dhigtay, waana cabsan yihin. Niman Soomaaliya oo loo sheegay oo layidhi gabadhaani waa gabar Soomaaliya oo saaba u fiirin jiray, hoos tan Soomaali miya dhihi jiray, bay waxay arkeen ninkan khashkhashaadaya. Kalarkaa inta lagu soo dhigay baa loo miisay, dig bug dig bug bug dig. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadhan waa Soomaali. Waana la tumay. Almuhim, iyagii meesha waa ka carareen. Boolis baa yimi, booliskii iyo oo la wacay oo deriska iyo xaafaday meelaha laga wacay baa yimi. Deriskii waa korka arkay dagaalka meesha ka dhacay oo wacay. Waxay tiri ninkan anuu ikhashkhashaadayay, saaxiibaan hadda ka hor ahaan jirnay, waa kala baxnay, laakiin anuu macnaha wuxuu maagmaagayay isagoo aniga hadallo yiri oo wax igu khasbaya bay iyagana xanaaqeen, waa iga cesheen. Ma garanaysaa? Maya, niman bay ahaayeen. Nimanku maxay ahaayeen? Niman madmadow bay ahaayeen. Gabadha maxaa ka rabtaa bay ku dileen, saasay tiri. Oo aday kuu hiilinayeen? Haa. Iyadii baa la qabtay, orod iska tag baa la yidhi. Isagiina xabsigaa la geliyey, iyadiina iska tag baa la yidhi. Sidii baa isagii lagu xiray, iyadiina bartaa lasii la iska daayay. Adigu almuhim, gabadhii la ogaa reerka ay tahay oo rasmi ah, Soomaalidii waa kusoo dhadhawaatay. Nimankii ninkii feerka ninka ku bilaabay ugu horreeyey oo gabadhuna inay Soomaali tahay ogaa baa u yimi, wuu qabtay, wuxuu yidhi ninkii war ma ka haysaa? Ma aqaan bay tiri, ma arag mar dambe. Hadduu kusoo agmaro bay dheheen innagaa dilayna, kulamana hadli karo, walaashayaa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, dee gabadhaa walaashaya aho oo garabka yaabaa tahay, kulama hadli karo ninkaas. Gabadhii waa la ogaaday, xagga waa lagu ogaaday inay Soomaali tahay. Hooyadeed gadaal baynu usoo noqonnaa. Hooyadeed marna gurigaanay u dhaxaysaa, marna keeda. Intii maamadu fasax bay heshay, fasaxeedii iyo wixii iyo calaa iyo kulli xaal, odaygii baa mar walba oo loo turjumayo wuxuu ku qalqaalinayaa inay sida isu dhaanto, hadda hadday dhimato inay ahlu cadaab tahay, sidan inay isu dhaanto oo dhar asturan gashato oo bal isqariso, dee intaasay la eg tahay, waa naag weyn. Sidii bay maamadiina tartiib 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 isu soo asturtay. Ninkii tabliiqa ahaa ninkii walaalkiisa ahaa buu tashkiiliyey, aad buu u tashkiiliyey, aad buu u tashkiiliyey islaamnimadii. Markii hore dhinaca maamadu soo maray, maamadii waa okay bay noqotay, saxdii bay noqotay.
Saxdii markay noqotay, ninkii buu la hadlay, wiilkii uu tashkiil ku bilaabay, waa tashkiiliyey, waa tashkiiliyey, waa tashkiiliyey. Wiilkiina waa ronaaday. Gabadhii marka, gabadhii awalba may fogeyn, awalba may fogeyn, laakiin magacii iyo waa bedelatay oo ma garanaysa. Gabadhaasna iyadana waa la soo haaf ceshay, toos looma soo wada celin, laakiin waa la soo haaf ceshay. Odaygii aana dhihina, islaantii, wiilkii curadka ahaa iyo wiilkii kaleba waa soo laabteen. Gabadhaasina waa haaf bay joogtaa, haaf bay joogtaa. Gabadhii marka Maraykanka joogtay baa wiilkii Soomaaliga ahaa waagii u hiilin jiray, kadibna u hiilin jiray, baa tartiib soo galgalay. Way ka ogolaatay diinta Islaamka iyo waxaas kala hadlay. Hooyadeeday tustay oo xijaaban, walaasheeday tustay. Waxay tiri aniga faamil muslimaan ka soo jeedaa, aabahay nin noocaas u ah, nin noocaas u ah, wixii bay uga sheekaysay. Almuhim, wiilkii iyadiibuu isagiina tashkiilay, iyadiina caadi bay noqotay. Ilaa dadkan dad muslimnimo ku dhashay oo muslimnimay ahay, iyadiina caadi bay noqotay. Waa mehersaday. Markuu mehersaday uur bay yeelatay, dhig labay dhashay. Iyadoo labadii yaaban oo labadii meelay kala geysala oo qaati bilaahi taagan bay haddana uur kala yeelatay. Inay iska soo tuurtay damacday. Wuxuu yidhi diinta islaamku ma qabto inaad iska soo tuurtid, waa xaaraan. Labadii yaryarka ah oo sanadkii gaaray bay iyadana xaamilo noqotay. Kuwii oo weli yaryaraa bay dhac laba kale haddana dhashay. Firkii aabbaheed iyo adeerkeed wey. Hooyo labaan dhalay, haddana hooyo labaan dhalay. Markii ugu dambeysay gabadhaas iyo wiilkaa iyo afartii ay isu dhaleen oo mataanaha, markaa kadib wuxuu ka ogolaaday inay dhasha iska xirto iyo sheeko noocaas buu ka ogolaaday. Afartoodii caruur ahaa baa gabadhii baa dib waxay u soo aadeen reerkii. Odaygii wuxuu ku guuleystay wiilkii tabliiqa ahaa inuu kaxeeyo oo dalkii geeyo oo ma garanaysaye deegaankoodii uu geeyo, oo deegaankoodii soo barto oo ma garanaysaa, dibna ay u soo laabtaan. Almuhim, sheekadu waxay kusoo gabagabo, islaantii waxay ku noqotay muslimnimadii, wiilkii Soomaaliya wuxuu ku noqday islaamnimadiisii, gabadhii waxay ku haaf noqotay islaamnimadeedii, tii kaleeto waxayba noqotay muslim khaalisa, muslim khaalisa oo Ilaahay taqaan bay noqotay, oo aan xagga iyo xagga midna uga leexanayna diinta islaamka, ku toosan caadina ah. Qisadeennii cajabta badnayd oo yaabka lahayd intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nolol kulanteed warsaniyo weersan.